Igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, mahmaahdu sida ay xusaan lafagurayaasha suugaantu waa kitaab idil oo docdii aad kaga timaadaba aad kaga dhargeyso murti iyo waayo aragnimo xeel fog oo aad laamaha nolosha u adeegsan karto. Aalaa murtida mahmaahda ah waxaa soo tuura qof ay xaaladi si kadis ah ugu timi, dabeeto maskaxdiisa iyo maankiisa oo maqan baa waxaa ka soo dhilada oo afkiisa si kadisaa uga soo booda erey murti badan, faca dambana ay qabsadaan oo da'iba da-da ka dambaysa ay u sii gudbiso, iyadoo marka dambe ay noqoto dhaxal bulsheed la wada leeyahay, iyadoo la iska hilmaamay qofkii yidhi, goortuu yidhi, siduu u yidhi iyo dhacdadii ay ku soo baxday ee rasmiga ahayd intaba. Keliya waxaa la guntaa oo la xifdiyaa ereyada ay mahmaahdaasi tahay. Haddaba Soomaalidu dhan walba way ka mahmaahday oo malaha waa farakutiris laan nololeed oo qusaysay bulshadii raacatada ahayd ee Soomaalida oo aanay maahmaah, odhaah, murti iyo tix aanay ku dabrin. Qofku inuu hadlo waxa ay muujisaa hadba aragtidiisa, aqoontiisa, akhlaaqdiisa iyo qafal ahaan nooca uu yahay. Inuu yahay qof dabeecadsan ama baaxaali wanaagsan oo aan hadalkiisa laga xiiso goyn, erey kasta oo uu yidhaahdaana uu yahay mid meel kuu buuxiya, iyo inuu qofku yahay mid kaa kullid ah oo odhaah kastaoo ka soo baxdaaba ay tahay tu laga sakatiyo durko oo aan cidina danayn. Afxumada Soomaalidu way ka maahmaahday oo waxay tidhaahdaa afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. In nabadda ereyga xuni waxa uu laalaa oo uu meesha ka saaraa nabadda. Haddii ay dirir iyo colaad loo qaashaartana qofba waa tamartiisu inta ay dhigto. Sidaa awgeed waa maahmaahdu waxayna faraysaa in afxumadu ay horseedo colaad. Sidoo kalena afxumo waxay yidhaahdaan afxumo rag waa ku kala tagaa, oo ereyga xun ee qof aad si kas ah aada ugu halgaadaa waxay keenaysaa in halkii aad kaga taalay shalay iyo wanaaggii uu kuu qabay maanta ay sugo ku noqdaan oo ay yaraadaan. Sidaa awgeed ereyga aad odhanayso inta aanad odhan ka fiirso, maami, qorshee, ka baaraandeg oo doros waxaa ka dhalan kara ee ah dhib iyo dhibaabo labadaba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama afeefaraa la yeeshaa ama adkaysi dambe, oo inta aanad hawsha ku dhaqaaqin baa laga afeeftaa. Haddiise aad si sidilag ah ugu guda dhacdo, wixii dhib iyo looyaan kaa soo gaadha waa inaad lahaataa adkaysigeeda iyo dulqaadkeeda. Mar kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa aqalkaaga hortiina ood baa la dhigaa, hadalkaaga hortiina afeef baa la dhigtaa. Oo aqalkaaga ood baa lagu maageeraa, afsaartana waa loo adkeeyaa si aan dugaaggu kaaga soo gelin, si aan cid kasta oo jidka maraysaaba ugu soo weecan oo gudihiisa aanay hore u soo gaadhinba oo dhacana la yskaga adkeeya. Sidoo kale hadalkaagana afeef baa loo yeelaa, oo afeeftu hadalkaaga waxay u noqonaysaa derbi adag oo aan si sahlan looga soo dusi karin Ile hadalka waad dhaabadaysay oo waad qodobaysay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex abaarood baa jira: abaar geel, abaar dumar iyo abaar rag. Abaari inkastooy tahay nimcadii oo la waayo oo xilli adag la isugu baxo, ayaa haddana waxaa jira abaaro gaar ah oo cid gaar ah ku kooban. Abaaraha waxaa ka mid ah abaar rag. Raggu kolka uu meel isugu yimaado waa kuwii wax rogroga, lafagura, faaqida, feemiya ee doc walba ka istaaga, iyagoo ka ilaalinaya ilduufka, raadinayana xalka ku habboon xaajada hortaalla kolkaa. Haddaba haddii xaajadii arrin loo waayo ama cid arrin keentaa ay goobta ka muuqan weydo, arrintaasi waa abaar. Abaartuna waxay wadataa dhibteeda. Abaar geel si kasta oo geyigu u barwaaqaysan yahay oo baadka iyo laanta sareba ay si wanaagsan u hawreen, haddana haddii aanu geelu ilka uu ku ruuga lahayn, abaar iyo qamac kaliileed waxba uma oga, oo waa isugu mid in abaar lagu jiro iyo in baydi iyo barwaaqo lagu jiro, kol haddii aanu lahayn ilkihii uu ku cuni lahaa. Abaar dumar, marwada haddii ay tahay qaryad qiimo badan oo kaalmaha nolosha ay kaga aadan tahay si hufan uga soo dhalaasha, haddii ay tahay marwo hadalsan oo garasho iyo aqoonba Alla ku galladay, haddana haddii aanay ubad lahayn, iyaduna abaar bay ku jirtaa, oo abaari waa u abaar, baqal farda la miratay dhigood bay ismoodaa. Maahmaahdani waxa ayna faraysaa qofku inaanu xaqiiqadiisa ka salkicin, runnimadiisa, taagtiisa, hayntiisa, garashadiisa iyo waxa uu yahay inuu kalsooni buuxo ku qabo inay ka wacan tahay inuu salsallaabo, isu ekaysiiyo, ku daydo oo saaweeyo cid kalena inay tahay dhib iyo wax ceebteedu jeer ay muuqataba la arki karo. Sidaa awgeed waxaanad ahayn haddaad iska dhigto waxaad tahay ayuunbaa hore loo arkaa, laakiin waxaad tahay haddaad ku qanacsanaato qiimahaaga qofeed kolkaasuu soo baxaya. Dad waxaad tidhaahdaa barasho horteed haynicin. Waa mahmaah aad u murti badan oo nuxur ballaadhan oo duluc fog xambaarsan. Qofka inta aanad la dhaqmin ee aydaan jabad, jidiin iyo jid wadaagin, inta aydaan nolol iska kiin soo gelin, warka laga sheegayo ha ku go'aan qaadan. Haddii lagugu tilmaamo inuu yahay nin wanaagsan oo boqor ah, iyo haddii lagugu tilmaamo inuu yahay gocor aan haanta gadaankeeda biyaha kaaga dari karin, labadaba sidaa lagu yidhi ha u wada qaadane, hubsiimada ku hoji oo kolka aad aragto uun ku go'aan qaado oo dheh: Alla ilahey, sidii la sheegayay waa run oo gobonimadii lagu tilmaamayay waa leeyahay, amba sidaa lidkeeda dhaqankii kale ee lagu sifaynayay wax waa ka wataa. Sidaa awgeed mahmaahdu waxay inooga digaysaa qofna war laguu sheegay, qofna war lagaaga sheegay inaanad ku go'aan qaadan ee la rabo inaad u kuur gasho qofka. Waxaa dhacdaa qof iin badan lagaaga soo tabiyey, kolka aad barato dabeecad wanaaggiisa iyo dunta xariirnimadiisa inay isu kaa qaban weydo wixii lagaa lahaa iyo waxay indhahaagu arkayaan. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo quraaridii Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayna, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulan.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado Danrarka iyo baydi lamadeena diinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.